Madaxa howlgallada Midowda Afrika ee Soomaaliya ayaa ka hadlay guulaha ay taliska AMISOM ka gaareen dagaalka ay kula jiraan Al-Shabaab. Haajir Cabdilqaadir Nuur ayaa warkan magaalada Muqdisho inooga soo diray.
Madaxa howlgalka Midowda Afrika ee Soomaaliya, Francisco Madeira, oo shir jiraad ku qabtay xarunta Xalane, ayaa ka waramay howlgallada AMISOM ay ka wadaan dalka iyo guulaha ay ka gaareen dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Waxa uu sheegay in taliska AMISOM ay aada ugu shaqeeyeen inta ay ku sugnayd dalka xoojinta ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan booliska, si lasaga kaashado sugidda amniga iyo sidii shacabka ay u heli lahaayeen nabad iyo xasilooni. Ilaa 160 askari oo u dhashay dalka Sierra Leone ayuu sheegay inay kusoo biireen howlgalka Midowda Afrika ee Soomaaliya, kuwaasoo ka howlgalaya, buu yiri, deegaanada maamulka Jubbaland.
I'm happy to announce that AMISOM has received an extra 160 police officers.
Waan ku faraxsanahay in aan ku dhawaaqo in AMISOM ay hesho tiro kale oo boolis ah oo dheeri ah, kuwaasoo gaaraya 160 saraakiil u dhashay dalka Sierra Leone, dhowaana soo gaaray dalka Soomaaliya si ay uga qayb qaataan howlgalka Midowda Afrika ee Soomaaliya iyo howlgallada lagu xoojinayo amniga maamulka Jubbaland. Dowladaha xubnaha ka ah AU ayay qayb ka yihiin Sierra Leone si ay ula jaanqaadaan ama ugu howlgalaan xafiisyo badan aan ku leenahay gobollada dalka Soomaaliya.
Training and mentorship programs for the Somali Police Force in the towns of Mogadishu, Kismayo,
Ciidamada booliska ee AMISOM waxa ay si aada u xoojinayaan tababarada ay helayaan ciidamada booliska ee Soomaaliya, haddii ay ahaan lahayd magaalooyinka sida Muqdisho, Kismaayo, Baydhabo iyo Beledweyne. Qarashaadka sanadkan ku baxay barnaamijkaas waa uu sii fiday, waxaana kusoo biiray dowlad goboleedka Hirshabeelle. Xarun tababar aan ka furnay magaalada Jowhar ayaa soo gabagaboobay. Waxaan filayaa in 600 oo saraakiil boolis ay kasoo baxaan xarunta tababar aan ka sameynay dowlad goboleedka Hirshabeelle si loo xoojiyo amniga.
A strong police force in Hirshabelle.
Shirkiisa jaraa'id ayaa lagu weydiiyey inta uu qaadan doono howlgalka Midowda Afrika ee Soomaaliya, waxaana uu ku warceliyey.
The months that it takes for everybody who is supporting the Somali authorities.
Waqtiga ay qaadan doonto waa ay garan karaan cid walba oo taageerta dowladda, waxaanay ku xiran tahay dhismaha ciidanka qaranka Soomaaliya iyo sidii loo caawin lahaa ama loo xoojin lahaa maamulka gobolka.
Help build regional forces.
Haajir Cabduqaadir, telefishinka RTN, Muqdisho.